Waa u dhamaatay, jabhaddii waa la guursay. Marka waxa weeye, mar haddii dee jabhaddii la guursaday, waxa weeye waa arooska hambalyadii, laakiin laydinkama hayo qoladii TikToka joogta. Dee soo sameeya jabhaddii la guursaday, soo sameeya dee alaabahaas, alaabihi aad ku tuuri jirteen soo sameeya, commentilaashii, hawshiina qabsada. Hawsha waa la kala leeyahy, hawsha waa la kala leeyahay. Idinka laftiina maayarka kasii waalaya, waa kasii waalaysaa. Maayarka odhan maysaan Hotel Ambassador iyo Hotel Scandinavian iyo Aramis Hotel iyo ma garanaysaa Maamus Hotel. Kuwa maxaa u odhan weydeen maayarka halkaa ku qabsada? Talada maayarka yaa siiyey horta? Wallaahi bilaahi, kilibadii baan imika daawado waan yaabay. Dee odaygii daba galaa maayarka waalaya. Horta waxa maayarka jeer ka ridaya ninkaa daba gala. Haddaan maayarka laga qaban, waxa weeye gebiga dowladda hoose xero ciidan ba laga dhigayaaba. Soo mad garan? Dowladdii hoose ma xero ciidan bay noqotay? Waa maxay? Ha ka qaadanin dadka miirka qaba, talada ka qaado. Mar dambe meel boolis aanan maq, anigu waan ka xanaaqaabaa xeryaha booliska. Ma ninkiina maxaa la odhan jiray, ninkii la odhan jiray ina Xaaji Mataan, ina Xaaji Mataankii xeryaha dowladda riwaayad bay ku jirtaan filaya, sooma? Ina Xaaji Mataankii xeryaha dowladda geli jiray oo kale, dee noocoodii bay noqon. Ina Xaaji Mataan muxuu ahaa ninkii Sweden joogay? Maxaa la odhan jiray? Ina Haybad Laambad baa la odhan jiray. Ina Haybad Laambad sidiisii haddaynu xeryaha dowladda galno, dee waa dhibaato. Ina Xaaji Mataan baa la odhan jiray, sooma? Ha, marka waxa weeye horta dee me macnaha isagu wuxun baa looga jeeday. Markii aan weydiiyey waxaa laygu yidhi dhaqaalaha la yareynayay, costkaa la yareynayay, maadaama hoteelada de lacaga badan ku baxaan, we have to minimize the cost, costkaa la yareynaya baa layidhi, oo magaranaysa dakhligaa la yareynayay. Taas waa macquul oo magaranaysa waa logic weyn in dakhliga la yareeyo oo lacagtii ku baxaysay. Waxaa la yidhi saa hodheelada, hoteelada de waaweyn lacag baa ku baxda. Marka taasaa la diidayey inaanay lacag bixin. In dee waxa iska meeshu bilaash bay ahayd baa meesha boolisku bilaash bay ahayd, sharaabku laftiisu iska bilaash buu ahaa, hawlahoo dhan bilaash bay haayeen. Waxaa la yidhi hawshoo dhan iska okay bay ahayd baa la yidhi. Dee saa ku maqli weyn. Marka markay saa tahay intaas waa okay, laakiin reerkii Shayma Awal, Shayma Awal, Shayma Nadhyar, magacyadoodii baa lagu yeedhayaa. Shaymay Habarmagaado waxa weeye horta waa Habarmagaado waa ahaydeen. Dee anagu waxaan rabnay inaad meelaha kolba foorkee u faantaan oo ku tirahdaan anagu Habarmagaadaan nahay oo xilkaan ku fadhinaa, Habar Awal u faana baan isku nidhi. Laakiin maayarka kusoo kala qabta, dee adeer iskuma ogeyn. Maayarka inaad kusoo kala qabataan iskuma ogeyn. Sidana Habarmagaado kusii ahaan maysaan, kusii ahaan maysaan, walla inaad kusii ahaanaysiin. Soo cudba dhegalaaydan dhasha baan leenahay. Berigii hore horta doorashada ka hor waxaa sheegan jirteen Shariifo, soo ma? Arrimihii bariga waan gelayaa iyo Ceer Gaabo iyo xaggii kale qoladii Arabo iyaguna maanta baaq soo saaray, shirkooda waan falanqayn doonaa. Waxaa kaloo falanqayn doonaa caawa reer Burco iyaguna diyaaraddii saarnayd Hargeysa yaacay oo koobigareeyo, iyaguna gaadhi yaroo daxalaystay meesha soo saartay. Burcana weligood ba Hargeysa ku dayataa. Waa nimankii yidhi maxaa loo rusheyn waayey annagana, maxay diyaaradda madaafiicda nagu gara, iyagana xoogay baan ka odhan doona way. Marka waxa weeye horta waxaan idiin sheegaya markaa maayarkaas wax badan buu qabtay. Maayarka horta anigu waxaan aqoonsaday marka runta laga hadlo ee kaftanka laga saaro, the mayor of building bridge, maayarka dhisidda magarasa bridgeyada, mayor of roads, maayarka magarasa wadooyinka, mayor of drainage. Wallahi been maha, wallah. Soo mad garan? Waxyaabaha ugu badan waxaa laga qabtay deegaankooda 26-ka Juun iyo meesha laleeyahay Koodbuur ayaa laga qabtay. 15 wadaa lasoo bandhigay. Soo mad garan? Dadkani dad xishoonaya ma aha. Maayar, dadkan aad wanaagga u qabanaysa wanaag ma yaqaanaan dadka. Sida ninkaa labada bilood inaad xidhxidho ma ahaan oo jeelka u taxaabta ma ahaane, dadkan sharaf iyo karaama ma laha, inaad u joojisana maaha. Marka waxa weeye Shaymo waxaan leeyahay, Shaymay, haddaad dee jabhadiina waa saasay ku baabaaday, jabhadiina waa baabaaday.
Idinkuna haddaad joojin weydaan waxaana ka wada wadaan magaalada buuqan, toos baa loo soo fasaxi. Raggiina yaqaanay iyo oo furayn jabhaddii baa toos laydku soo fasaxi doonaa. Mar dambe mudaharaadi kartaan, mudaharaad mar dambe iskuguma soo bixi kartaan. Xabadda markan rasaasta hoos baa laydku dhigaya. Soo maad garan? Dowladdu intii hore ma garanaysaa, ayaamihii hore waa laydin saa'iray, wanaag badan baa laydin muujiyey. Iminka xaraggii baa isku bilaabmaya, Falastiin caadiyaa laydka dhigaya. Meel Dhulbahanta waan ka hadli doonaa. Nimanka Dhulbahanti waxyaaba badan bay ka tanaasuleen. Waaye marka waxa weeye, waxaan haddaba idiin sheegaya, haddaa iminka law and order waxa la dhaha baa jira. There is a law and order. Law and orderka waa taqaana, soo ma? Law and orderka haddaa ilaalin weydaan, wallaahi billahi talaahi aakhira laydka raadinaya. Maayarkuna waxa weeye shaqadiisu qabsanaya, dowladda hoosena saasay ku shaqaynaysaa. Ma garanaysa, maayarkaasuna waqtigiisa waa dhamaysanaya. Soo maad garan? Idinkuba waa ogtiin maayarkan intuu tago inuu nin kale oo Shayma Awali meeshan imaado, waa ogtiin, ma iman karo, macquul maaha. Waxyaabaha magaraysa waxa magaraysa impossible and incredible ah inuu nin Shayma Awali meeshan imaado. Xataa maayarba dambe ma arkaysaa, ma fahanti? Maayarku markuu ka tago Isxaaq baa lagu wareejinaya, dabada la is haystaa baashan. Maayarnimadan waa saasay, way madaxtinimadii waa idka wareegtay kow, maayarnimadiina waa idka wareegtay, Hargeysana waa idka dhamaatay. Haddaad joogi weydaan, wallaahi bilaahi talaahi toos baa laydin raraya. Mee dacwole waa ka hadlaya, waa ka hadlaya, qodob baa ka hadlaya, waa laydka raraya. Shaymaay, Shaymaay, cid idin barbaraysaa ma jirto, cid idin baraysaa ma jirto. Haddii magaalada aad nabad ku joogi weydaan, meesha waa laydka raraya. Habarmagaadana waa laydka saaraya. Habarmagaadadana annagaa liiskeeda hayna, buuggeeda annagaa hayna, oo dadka kusoo darna, ciddan doonana ka saarna. Ma fahamte? Waa liis laysku qorayo, hebel ku qor, uu ruwaayad buu bilaabay, ha laga saaro. Waa lagaa tuuraya marka aad iyo aad. Waay, marka waxa weeye horta maayarku shaqo wanaagsan buu qabtay, anigu waa hambalyeynayaa. Laakiin xerada Afisyooni inuu tegay unbaa anigu qodobkaasaan xoogay yara diiday, moogta inuu Afisyooni tago oo halkaa inuu tagaan yara diiday, ma garata? Waayo maayarku waa nin laandheer ah weeyaan. Magaalada santarka magaalada, meesha tiyaatarka la leeyahay, tiyaatarka soo ma furna? War bal ii warrama, tiyaatarka maanu shaqeyn horta? Reer Hargeysa ma daawanaysaan? War tiyaatarkiina Caydiid maxaad ugu dhigan weyday barnaamijka? Meeshan yaa kugu tashkiiliyey? War arrintan maayar yaa kugu tashkiiliyey arrintan? Ya bad baa lagu gelinaya maayar. Dee waxaad la tashataan uma garanayo. War horta tiyaatarka maanu furnayn? Tiyaatarkiiga warrama. Ha uu shaqeeyaa bay Luqmaan yar. Okay, maayarka haddaba taladan yaa siiyey markaa meeshan booliska la qabanayo? Ma galle arrintaas waay. Waxa weeye tiyaatarka hool weyn buu leeyahy wallaahi. Weliba tiyaatarka hoolkiisu hool aad u qurux badan. In kaa lagu dhigay barnaamijka, in kaa dadka la iskugu imaado kale, dadka uu dhow yahay, dadku bas ma soo raacayaan magaalada markay disaw soo galaan. Tiyaatarka waa ka dowladda hoos soo dhow. Maayarkaas wixii dambe ku dhig, inaga daa meesha daba galay iyo meesha xerada booliska ee cadaabta ah, inaga daa, inaga daa maayar. Soo maad garan? Waa in lagu dhigaa, magaraysa, tiyaatarka magaalada Hargeysa waa in lagu dhigaa. Wixii dambaan ka hadlaya, wixii dambe waa in laga dhigaa. Sahraalgan baa loo dhiibaya, Sahraalgan yaa u dhiibaya? War waxa meesheeda lama raba Sahraalgan, naga daa meeshaas, meel caadiya maaha. War adeer mukhbaara, subxaana, war dee dadka u kaadi waryaale. Sahraalgan meesheeda meel shir lagu dhigi kara maaha. Waa meel istaagga wax lagu cabayo, shiishad lagu cabayo, balaayo lagu cabayo. Meesha Sahraalgan meesha ha keenin, magaceedana meesha ha kusoo qorin, nacdana kugu dhacday, ha keenin meesha. Sahraalgan baad daba sheeganaysaa meel. Marka waxa weeye arrintaas maayarka qodobka intaasan kaga baxayaa. Shaqada wanaagsan baad qabatay, hore u soco, cidna ha u joojin. Aydana way ciyaysaa, TikTok ha ka ciyaan, ha kaa daba qayliyaan, sawirkaagaa sitaan, maayarkii baa saas. Waa Falastiin, dhagax bay tuurayaan, dhagax ayay tuurayaan ilaa yowmidiin. Sidaas aniga victim igu ahaanaysaan. Habeen walba qol ka soo furta maayarka, ka soo furta. Iminka haddaad doonta baxo, ka soo furta qol. Saasuu sameeyey, saasuu sameeyey, maantana hebel buu xidhay, odaygii buu xidhay, heblaayuu raadinaya, waa la raadinaya, wax kale waa lasoo xidhaya. Gebigiinaba jeelkaa laidin geynaya. Soo maad garan? Ilaa kiina ugu weyn. War waxaad sheegtay Saaraalgale macaa ka ugu weyne, maxaa la odhan jiray ee isaguna halkan kasoo caytami jiray, waa la xidhaya. Muxuu ahaa magac odaygii nacaskaa ee Sac Gabiley muu ahaa? Odaygii Sac Gabiley waa la xidhaya. Sahraalga waa lagu tuuraya. Wixii heegada ku jiray oo dhan waa la xidhaya. Soo maad garan? Weliba cid soo daynaysaa ma jirto. Bal wakaase maayarka qofka wax ka sheega ha la arko, xabsiunbaa u dambaynaya. Soo maad garan? Maayarku xilkana ka degi maayo, waana loo kordhinayaa. Idinkuna Falastiinin dhagxa tuuraysaa tihiin. Hargeysana markii horeba annaga idin soo dejinay, Oromo iyo Oromadu dhashay, edab yeesha.
Edab yeesh. Waay, waxaan ka hadlayaa waa nime xoogay. Waxa weeye dame nimankan ma taqaana wanaag ma yaqaanaan. Wanaag si wanaagsan ula hadal baad leed. Waxa weeye adeer, wanaag nimankana ma yaqaanaan, sharaf ma laha. Nimankani waa nimanka ma garanaysaa seedigoo daba yaacaya, sariirtii bay inantii ku haystaan, in la dab saaray rabaan. Dee miyuu dee dabsaarun baa lagu jiray marka, dabsaarun baa lagu jiray. Waay, waxaan ka hadlayaa marka dacwale baan ku bilaabaya. Horta nimankii cagdheer tahay, nimankii Arab baa maanta shiray. Shirkii halkan aan iska daawadsiin doonaa. Waxaan rabaa horta inaan ma garanaysaa bal shiro sug, clipkii baan rabaa inaad daawadsiiyo. Wax yar suga. Nimankii way shireen, ma garatay? Shirkii Laanqayrtu qodobay ka soo saareen, bal qodobadoodii iyo waxoodii bay daawan doonaa. Suga, suga, suga. Beesha Arab maanta waa shirtay. Me clipka waa kan haa, bal ila dhegeysta, ila dhegeysta. Arab waa shiray, shir bay
Baaqa nabadeed iyo gogasha isugu jira ee uu soo jeeday.